أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inadu salaamay walaalahayga meel kastoo dunida ka joogtaan. Channelka waa channelkan, waa channelkan, waa channelka bulshada Soomaaliyeed, waa Quruxii Fara Ku Hayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdii maanta iyaamahan waxaan rabnaa inaan gudaha kasoo dhisno, oo haddii gudihii aysan dhisnayn oo fitamiinadaadii aysan maaragtay sidii laga rabay ahayn, ma wixii korka laga mariyo waxbayna ma tarayaan. Marka insha Allah quruxda waxaanu kasoo dhisaynaa gudaha. Fitamiinada u baahannahay ayaanu ku siinaynaa cabitaan, maadaama uu cabitaanku si degdega uu maaragtay jirka u gaaro oo maaragtay uu soo celinta uu ka qayb qaato oo kaniinka kaga dheereeyo. Kaniinku maadaama laga sameeyey waxyaala maaragtay, maxaan ku rahdaa, iyaga naftirkooda qudaar waa laga sameeyey, fitamiinada u baahan yihiin jirku, laakiin waxaa ka muhiimsan inaynu ka samaysano wax maaragtay dabiici u baxay, maasha Allah, aynu ognahay. Marka walaalahayga soo dhadhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaka waxaa inoo wadaa protein shake ayaa inoo wadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, inabaan caadi ahayn ka heli doontaan haddaad caruurta, idinka, maxaan ku rahdaa, xaajiga, cid walba ay cabi karto, martida aad siin kartid, maasha Allah, tabaaraka Allah, marti mudanaba waa siin kartaa. Marka walaalahayga, cabitaankana waa cabitaan yaroo fudud, waa maxaan ku rahdaa, insha Allah, haddana fitamiinadii oo dhan leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ogtihiin maaragtay strawberryga ama farowlaha ama beeqaha maaragtay faa'iidooyinku leeyahay, banaanaha sidoo kaleeto. Marka maanta protein shake ayaan ku sameysanaynaa guriga, maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii aad ayaa ula cajabaysaa haddaa soo sameysid, adaa kasoo mahadin doona, iskama qabanaysid. Waxaan ku iri garaafo dhan waa dhammayn kartaa, koob iska dhaafe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalahii kusoo dhawaada. Haddaa channelkeena ku cusub tahay oo marka kugu horeysa tahay, kusoo biir baahda Qurux Waa Fara Ku Hayn, waad ka faa'iidi doontaa insha Allah. Walaalaha ku xiran pagekan ama channelkeena waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada iyo dhiirigelinta iyo commentiyada quruxda badan hoos noogu soo qortaan daa'iman. Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanadaha inaga siiyo. Anagana waxaan soo gelinayna Ilaahay ajri xasanadaha naga siiyo, kuwii kala faa'iidaystana Ilaahay hanaga dhigo. Aad baan iniga mahadcelinaya, akhwaati fillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa inii sheegay, baryahan cabitaanaan soo wadaa, cabitaanadaas maasha Allah, tabaaraka Allah, wax maaragtay tayale oo qudaarteena aan ka samaysan doono maaragta kala gegedisan biidnillaah. Ha u daymo la-aanina, laga bogto caruuraha iyo maaragta hooyooyinka iyo aabaha iyo martida iyo cid walba hala ka faa'iidaystaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa cabitaano yar, wax yaro maaragta kooban laga sameynayo, haddana jirkii faa'iido badan ula runtii, oo maaragta calciumkii, mineraalkii iyo maxaan ku rahdaa vitamin E-gii, D-gii, C-gii, kulli maaragtay B complexkii, wixii dhan is ayagaan ka helaynaa. Marka walaalahayga soo dhawaada, potassiumkii, wixii oo dhan insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, maaragta maxaan ku rahdaa, aad soo tijaabin doontaan insha Allah. Commentiyadana hoos noogu soo reeba wixii maaragtay ina cajabgeliya oo aad rabtaan, ama wixii aad maaragtay channelka ku aragtaan, wixii ka qaldan iyo wixii saxanba insha Allah. Dhiirigeliyaha ay idinka weeyaan, annagana waxaan nahay, maxaan ku rahdaa, baraarujiye, idinkuna dhiirigeliyaa tihiin. Marka waa isku baahannahay. Annaga waxaan ugu baraarujinaa hadba wixii nafta maaragtay anfaca, idinkuna waxaad nagu dhiirigelisaan commentiyada, like-ta, shareka iyo maaragta maxaan ku rahdaa subscribe-kaba, waayo haddayd intaas samayn lahayn annagana hore uma sii socon lahayn. Marka Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen waxaynu ku kala faa'iidaysanaynaa wax wanaagsan, maaragta dembi iyo dunuubtoona inaga soo gaareen. Walaalaha channelada lena waxaan rajeynayaa Soomaalida inay iskarab qabtaan dhammaantood, meel kastay joogaan, iska warqabaan, isku xirnaadaan, maadaama maxaan ku rahdaa waxaynu u socono, waxaynu u shaqeynayna ay tahay bulshadeenna. Bulshadeenana insha Allah loo soo geliyo wax maaragta anfacayo, u cuntama biidnillaahi baari insha Allah. Waxaan rajeynayaa qof walba inuu ka raadinayo meeshan ajar iyo wanaag iyo kheyr iyo maaragta maxaan ku rahdaa faa'iido intaba isku guda jira. Marka waxaan rajeynaynaa kuwii maaragta bulshada ka faa'iidaysato inaan noqono, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed waa dad aad maaragta maasha Allah u firfircoon, wax soo saar badan, roorkooda maaragta u waxeeya oo ujeedaan axbaabi, wax biyaa ma lagu darin, waa seeko, waa isku soo jarnay, blenderka hore ka gelinay insha Allah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, halkaasay alaabtiyo seeka maaragta biyo aan lagu darin, waxba lagu darin ayaynu saaka maaragta, maasha Allah, tabaaraka Allah, quraacdeena xaggaas weeyaan. Haddana yogurt plainkan soo qaadanay, waa yogurtka cad, waana low fat.
Fat ma lahan. Haddaad, maxaan ku rahdaa, diet ku jirtid, aad ayuu ku anfacayaa, waayo, maxaan ku rahdaa, fitamiinadaad u baahnayd oo dhan ayaad ka helaysaa, maadaamaad iscaateynaysid oo cuntadii iyo maaragta wixii aad cuni jirtay yaraysay. Waxaan kugula talin lahaa inaad ku bedelatid borotiinada iyo maaragta sheegaga iyo aad cabtid si natural, insha Allah. Rabnaa inaan maaragta fitamiinadeena usoo celino. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaan ku daraynaa 2 qaado sonkor. Sokorta waa sokorta qudaarta loogu talagalay, macaan badan ma lahan, biidnillaah. Maxaan ku rahdaa, ta kalena sidoo kaleeto. Marka labadan seekaa la isku dari doonaa oo maaragta, maxaan ku rahdaa, yogurt plainka iyo strawberryga iyo mooski. Cabitaankan inaba caadi maahan runtii. Ha iska qaban baa la dhahaa, iska qaban, goor kugu fakada ma garanaysid. Dadka barafka iyo qabowga iyo ka hela baraf yar way ku shiidan karaan, laakiin yogurtka maadaama uu qabow yahay, saala adligeed aniga maaragta saanaan aan kaga helay. Laakiin haddaa adiga jeceshahay, baraf yar ku shiid markaa strawberryga shiidaysid banaanaha. Waa kana, maasha Allah, waa ujeedaa suu seeka uu yahay, wax biyo ama lagu darin, isaga unbaa is shiiday, maasha Allah. Ilaahu nimcada adaana siiyo, noo siyaadi intaan haysana sii. Alxamdulilah, Ilaah adaa noo fududeeyay caafimaadka ku samaysanana, Ilaah adaana siiyey. Ilaahu shaakiriin naga dhig iyo dayibiin caabidiin. Ilaahu kuwii maarata waxa ku irsaaqda ka mahad celiya Ilaahu naga dhig. Marka axbaabi, maasha Allah, waa sidaas simpleka, waqti badan kaa doonimayo. One two three baad xataa qofkii martii ku yimaado ugu soo sameynaysaa, maasha Allah, isagoo maqsuuduna kaa tegayaa oon cunto iyo dab badan iyo adoon gelinin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaasa axbaabi, saanu sheegeynay noogu soo dhamaada quruxda badanaad ujeedaan. Intaanu ka koobnaaba plain yogurtka iyo wuxuu ka koobnaa, maxaan ku rahdaa, iyo strawberryga iyo banaanahaas. Runtii aad bay u macaan badan yahay sheegan, soo tijaabiya biidnillaahi baari, idinkaa ila arki doona biidnillaah. Marka maasha Allah, waa kana isaga decoration yaraan usoo sameynay, strawberry dhexda kasoo gelinay biidnillaah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalahayga, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan. Ani kule waa ka faa'iidaystay, hadda idinkana igala faa'iidaysta wax kastoo nafteeda la jeclahay iyo in la jeclahay. Marka waa kaasaa, insha Allah, laga bogto ka bogasho wacan biidnillaahi baari, iyo inaad kasoo jawaabtaan balde waxaa kusoo aragteen soo sameeya. Idinkaa inoo soo geliyey. Hadda isla isagii uun decorationkan waa u bedelay, waa soo dhex mariyey, ushaan ku walaaqay, cadaan iyo maarata guduudka yaro quruxda badan buu noqday. Labada saa jeceshahay u samaysa, labada qaab way qurux badan yihiin. Martida iyo cid kasta iyo odaygii kulli waa ku qancin kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.